Saraakiisha Ruushka ayaa isha ku haya saldhig ay ka samaystaan dekedda Berbera oo ku taalla Gacanka Cadmeed ee xeebta Somaliland, oo iskeed ugu dhawaaqday dowlad ka madax bannaan Soomaaliya, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka. Shiinaha iyo Maraykanka labaduba waxay saldhigyo militari ay ku leeyihiin dalka Jabuuti. Ruushka ayaa muujiyey sida uu u danaynaya inay dhistaan saldhig ciidamadooda baddu ay leeyihiin oo ay ka samaystaan waddanka Eritrea, laakiin ma cadda intay qaadan doonaan wadaxaajoodyadu, sida ay sheegeen saraakiil Maraykana oo uu xigtay wargeyska New York Times. Meel 1500 oo mayl xeebta bari ee Afrika koonfur kaga beegan ayaa diyaarad xamuulka qaado Ruushku ay leeyihiin xagaagii hore waxay ka degtay gobolka Cabo Delgado ee waqooyiga waddanka Mozambique. Sida ay sheegeen saraakiisha Maraykanku, waxa diyaaraddu ay siday 160 qof oo u shaqaynayay shirkadda Wagner Group, oo ah shirkad ay leeyihiin militariga Ruushku oo qaadata qandaraasyada. Dowladda waddanka Mozambique ayaa waxay soo kiraysatay calooshoodu shaqaystayaal u dhashay waddanka Ruushka oo ciidamada ammaanka ka caawinaya dagaalka ay kula jiraan fallaago la sheegay inay xidhiir la leeyihiin dowladda Islaamiga ee ISIS, waxaana ku dhintay dagaal la dhacay toddoba qof oo Ruusha. Saraakiisha Maraykanka oo falanqeeyey tartanka quwadaha waaweyn ayaa qayladhaan waxay ka muujiyeen saamaynta Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha oo sii kordhaysa. Ololaha saamaynta quwadaha waaweyn ayaa soconaya iyadoo xogayaha gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka Mark T Esper uu culays ka saarayo in boqolaal ciidama uu ka saaro galbeedka Afrika si looga hortago khatarta ka imanaysa Ruushka iyo Shiinaha oo ku soo dhowaanaya xuduudahooga. Dib u eegista Esper ayaa waxay dhaleecayn uga timi xubno saamayn leh oo ka tirsan xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga oo ku jira Koongareeska, waxaanay sheegeen in ciidamada la soo saarayo ay caawin doonto wadamada xifaaltanka xooggan uu ka dhexeeya Maraykanka.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.